Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo weheliyaan xubno ka tirsan guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sheegay inay maxkamadda u gudbiyeen si ay u soo cadeeyaan cidda buuxin doonta kursigii uu baneeyey Allah u naxariistay xildhibaan Ibraahim Kacaan ee golahaasi wakiilada Somaliland. Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay in warqadaha ay hayaan komishinka doorashooyinku ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland.
Maxkamadda hadda jirta ee joogtay maxkamadda sare ah iyo komishankanu labaduba midna muu joogin wakhtiga ah. Waxay dhexleen document ay isu direen oo komishanka markaa joogay uu u diray maxkamadda. Waxaanay ahayd natiijadii kumeel gaadhka ahayd ee sida rasmiga ah ee caadiyan aynu marno u tegaysay maxkamadda, oo uu seexay guddoomiyihii komishanka ee wakhtigaa jiray oo ah Axmed Xaaji Cali Cadami, shaambadii xarunta komishanka leh, astaantii komishanka leh, saxiixii guddoomiyaha leh, oo ah ay u gudbiyeen natiijada kumeel gaadhka ah ay gudbiyeen kuna gudbiyeen komishinku inuu kaalinka 13aad uu ku jiro Xuseen Axmed Caydiid Warsame. Waxay maxkamaddii markaa soo rasmiyeysay oo iyadana aad shaambaddeeda arkaysaan, waxay soo rasmiyeysay sidii ay u qornayd. Waxaad arkaysaa markaa kaalinka shanaad inuu ku jiro Xuseen uu haysto 3981, Muuse Maxamed Muuse Abeesna uu haysto 3986, kaalinka lixaadna uu ku jiro. Iyaguna sidii bay ku ansixiyeen. Waxay noqotay markaa in komishinka hadda joogaa iyo maxkamadda hadda joogtaa ay isu gudbiyaan laba hay-adood oo sharci ah, waa labadii hay-adood ee ugu sarreeyey. Documentiskii markaan u dirnay waxaanu maxkamaday adaa go'aanka ugu dambeeya leh, waraaqaanu isweydaarsanay. Taasuna weli way socotaa oo way soo socotaa in ay labada xubnood ee ah kaalinka shanaad iyo kaalinka lixaad labadooduba laba warqadood oo dacwada, labada kayd ee midna yahay kaydka shanaad midna yahay kaydka lixaad, uu mid kastaa dacwo soo qortay. Maxamed Muuse Abees waa taa dacwadiisi, isagaa ku saxeexan, waxaanu leeyahay anaa leh. Xuseen Axmed Caydiidda wuxuu soo qortay anaa leh. Labadaa dacwona waanu haynaa. Markaynu intaa ka tagno, komishinku wuxuu markaa la xidhiidhay isagoo dacwadan labada xubnoodna eegaya, qaladkaa yimi 13 sannadood ka horna eegaya, wuxuu la xidhiidhay maxkamadda, maxkamaddaanay wada xidhiidhayaan.
Sidoo kalena Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Muwaadin aan xil ka hayn dalka iyo hay-adaha dowladdii inuu miidiya isla soo taagay oo uu ku hadlay qaladaad aad u fara badan oo saameeyey shicibka Somaliland, isagoo galay qaladaad cajiibah oo ah nin xadhkihiisii gacmaha ku sita, oo hore looga bartay shicibkanu inuu yidhaahdo ani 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 ani, oo xataa markuu hadlayey aan odhan commissionka iyagii joognay ee wakhtigaa 2005 ka joognay waxaanu go'aan ku gaadhnay, uu mar kasta leeyahay anaa sameeyey, anaa haya, anaa qabtay. Wuxuu galay oo uu qaladaadka ku galay inuu soo bandhigay documenti ama waraaqo been abuurah oo uu ummadda ugu sheegayo inuu yahay sax, kuwaasoon lahayn shaambaddii, kuwaasoon lahayn saxeexii, kuwaasoo aan lahayn astaantii komishinka, ee waraaqa uu soo teeb garaystay uu yidhi anaa ku dhawaaqay oo waa kaa, waa sax, waa been abuur. Waxaanu aragnaa markaa u aragnaa inuu ninkaasu ka hor yimi shuruucdii u yaallay dalkan, been abuur, khalkhal, iska horkeen, uu shicibkana doonayo inuu nacsiiyo kana hor keeno komishinka doorashooyinka qaranka ee xaadirkan fadhiya, isagoo weliba ahaa xubin komishan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.